Waxaan xasuustaa maalin buu ii yeedha, markaasaan uu ii sheekeeyey, Allah u naxariista, weliba nin qiimo badan buu ahaa. Markaasuu, "Mukhtaarow, qoladaa Majeerteen waxba ma wadaagi karo, laakiin Isaaqa waxba way wadaagi karaa." Arrin sababtu waxay ahayd, he was like 75, almost 7 years oo mugsaa ugu leeyahay. Aniguna waxaan ahaa runtii 20 jir baan ahaa. Waan xasuustaa dhowr iyo toban sano ka hor be, 20 sano kuliya ka hor. Marka siyaasiyiinta noocaas oo kale ah wuxuu uga dhigay ninkaasi, waxaa jiray siyaasiyiin Dhulbahanta ah oo noocaas marka odayaal eliida baa jiray oo Majeertay Dhulbahanta ah oo isku qabtay siyaasado inaga naga horreeyey. Oo marka waxay isaga dhigeen dadkii Hartiga ahaa ee wada dhashay baa waxaa la isaga dhigay cadow. Macnaha waxyaabaha la yaabay kamid tahay, moogta Yaasiin, waxa weeye weliba ragga qaar baad garanaysaa. Marka dee inta badan waa mootan yihiin, xaggana waa joogaan, waa taa islaanta Garowa fadhida ay leedahay kuwan xunkaa oo dhexda ku jira. Marka laakiin waxaasi hadda xilligani waa laga soo gudbay. Runtii waaqicii cusub baa waxa weeye ummaddan hadda ay ku jiraan, isu soo dhaweyntooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda iyo dabcan siyaasadaha dee laba maamul oo derisa waa waxa weeye taasi waaba hadda wayba tahayba. Oo madaxweyne Firdhiya maalin wiil baa weydiiyey wariyaha, markaasi wuxuu ku yidhi, "Hadda markaa maxaad tihiin idinkiyo Puntland?" Markaasi waxaadna laba maamul oo derisa waa abaan nahay, maxaan ahaan lahay? Which is true. Macnaha aniga Mukhtaar ahaan maanta anigu SSC halkaa adresskayga waa SSC wey, adresskayga waa SSC. Taasi waa xaqiiq wey. Macnaha qof walba address meeshan ma ogtahay, meeshan waxaan federaalka lagu sheegaya waa physical address wey waxa loo yaqaano, oo macnaheedu uu yahay meel lagugu soo hayo waa degan tahay wey macnaha haddaynu saa u turjumno. Marka isla markaana miiska waxa wey aad wax kula qaybsato. Marka aynu saa u fahano, saaxiib Bilaandar, adna waad mahadsan tahay. Runtii aniga fikirkayga waa halkaasuu taagan yahay. Waana waa laga soo gudbay xilligii odayaashii siyaasadda inta badan maba noolaba, inta kalena iminka talada gacan kuma hayaan, taladaba waxaa gacanta ku haya aniga iyo adiga iyo Yaasiin iyo kuwa lamidka ah oo dhalinyarada ah oo raggaa waxa weeye anagu waan idinku weynahayba raggaa 40-ka iyo wax ama wixii ka hooseeya ama wixii ka sarreeya intaasaa iminka waxa weeye hadda wax la weydiiyaa oo qof kaleba cilmi wax ma weydiiso. Kuwaasina way og yihiin, cadowgoodana waa og yihiin, nacab nasteexoodana waa og yihiin, runtii saaxiibkooda waa og yihiin, way wax badan bay og yihiin oo runtii aniguna aan ogahay oo runtii aan isleeyahay qofka maanta aan garanayn waa qof aan guna jirin, guna aan jirin weye. Yaasiin, I believe inaad imaqlayso. Waxaan isleeyahay waa qof aan guna jirin, laakiin marka laga hadlayo siyaasadda iyo dee dabcan niman baa siyaasiyiin ahoo maamulka hogaamiye oo SSC iyo dee ka Puntland niman baa hogaamiye siyaasiyiin ahoo waxa weeye say ku shaqaynayaan iyo siyaasadooda iyo fikir way kala fikir doonaan karaan. Waxa weeye ninkaan Mukhtaar ahaan waxaan ogahay madaxweynaha hadda jooga Puntland, Siciid Abdullahi Deni, been haddaan lahayn, waxa weeye beentu wax weeye in SSC ay noqoto maamul waxa weeye iskii u taagan oo la siman Puntland aad buu uga soo horjeedaa. At the same time lama odhan karo waxba kumuu tarin, wax badan buu ka geystay, laakiin isagu siyaasaddiisa waxay ugu dhaysaa, isaga fikirkiisa waxa weeye SSC in laisku hayo Puntland oo shantii gobol iyo barkii lagu aasaasay Puntland. Oo by the way aan isleeyahay taa laftigeedaaba waxay ahaydba runtii arrin aan laga fiirsano. Weliba Cusmaanna waa soo galay, Cusmaan waa soo qabso iyo adiga Ciise dhawaa. Haddeer qof baa ka shanqariyey 4.5 iyo waxan. Anigu waxaan isleeyahay horta waxaan garanayaa berigii 4.5 la sameeyey baa anagoo dhalinyaro ah baa waxaa nalagu sheekeyn jiray, rag baa waxay odhan jireen qolyahan Daaroodku siyaasiyiin waxa weeye xildoona baa waxa weeye xaqoodii duudsiiyey. Oo de marka la eego runta laga hadlayo dee 4.5-ka laftigiisa u baahan in dib loogu noqdo oo dad baa ku dulman oo dadkan Daaroodka leeyahay way ku dulman yihiin, sababtoo lambarkaa la eegaya, moogta lambarkaa la eegaya, lambarkaa la eegaya. Marka waxa weeye arano sida berigaa loo aqbalay, laakiin de xal baa la moodayay ee xaq ma ahayn saan aaminsanahay. Okay, markii dambe haddana la yidhi gobol iyo bar ha noqdo maamul, laba gobol iyo bar laga soo tegey oo gobol iyo bar la yidhi maamul ha noqdo. Taa laftigeeda waxa weeye way isbedeshay sheekadii, laba gobol iyo bar way isbedeshay arrintaasi, halkaasi waxa weye ku hadhay. Marka waxaan isleeyahay maanta halku wuxuu ku jiraa shan gobol iyo badh, ama marka la isku celiyo SSC iyo Puntland, goboladan Hartigu majority-ga yahay iska leeyihiin, marka la isku celceliyo, hadday isku celcelino saas u walaaqno, shan gobol bay noqonayaan oo ka mid ah 18 gobol Soomaaliya. 18 gobol Soomaaliya waxaa ka soo haraya 13 baa ka soo haraya.
Markaa shan gobol in ay wax la qaybsato gobol iyo badh baaba ihaanaba ahba, moogta, ama laba gobol iyo badh ama laba gobol. Iminka tusaale ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug dee waa saddex gobol iyo badh gebigoodiba oo laysku jarjaray. Waxaa jira degmooyin ka mid ah gobolkan Galgaduud oo Hirshabeelle ka tirsan baa jira, si maamulka loo qurxiyo. Hortaa ma ogtihin? Horta Yaasiin, saa ma ogta? Degma ma ogtahay degmada Matabaan miyay ahayd oo Galmudug ku taalla ayaa waxay ka tirsan tahay Hirshabeelle dastuuriyan? Balay kaartooyinka la ciyaaray, ma ogta? Marka tii runtii waxa weeye maanta ninka ku fekeraya Puntland oo shan gobol iyo badaba laysku haynaya oo siyaasiga maanta weli ay kasii dhex guuxayso, oo dabcan weliba waxaa jira kuwa Dhulbahanta abaa jira oo fikirkaa yara aaminsan baa jira oo Puntland waxa weeye joogo oo aan weligood meel la ka aadin, oo uu ka mid yahay xildhibaankayga, waa la garanaya, Xaajiwaal baa ka mid ah. Yaasiin, Xaajiwaal ma taqaana? Xaajiwaal, Xaajiwaal waxa weeye Xaajiwaal dee 1998 baa lagu aasay Puntland. Waa kaas israaqad kale ma aaminsanay inay jirtaba. Laasacarood wuxuu aaminsan yahay iyo Buuhooda iyo meel hadduu tago Ceerigaabo iyo lagu baktiyayo aan maamula joogi karin, kama dhaadhicin kartid magta Xaajiwaal. Maamul maalin looga waxaan ku uri maamulka weli baad hambalyayno, waxaa arkay madaxu saa u siiyey, madax weyn buu soo jeediyey. Macnaha eeg, baashanu ma aha, laguma eedan karo keliya siyaasiyiinta eliitka Majeerteen, xataa kuwa Dhulbahantaa baa jira. Waxa weeye runtii mid la yidhahdo Abshir Garaad iyo Xaajiwaalkaa iyo from 1998 ilaa maanta waa xildhibaano aan dhicin oo Puntland waa changing may ka yaqaano. Marka maalmaha campaignka ay timaado waa ragga baashan ku bartay farsamadooda oo waxa weeye jeebkooda buuxsada. Marka siyaasiyiin badan noocaasa baa jira oo isugu jira nimanka Hartiya Puntland jooga. Kuwaasna runtii waxaan isleeyahay maanta waqtigoodii waa wacyigaa runtii wax walba bedelay oo runtii wuxuu markaa anyway waa iska sheekaysanaynay. Waxa weeye gabadh halkan ahoo in badan aan aragoo blogna ay saartay aroon, waxay blog ay saartay ber hore, dadka blogga saaray ma sheege, baa soo qabsatay Duniya la yidhaahdo. Marka Duniya ba soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halgan baad ku jirtay markaan blogga ku saaray, kaama qorin waxaa tiri, laakiin hadda waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Anuu horta islaamaya Yaasiin iyo dadkaas Maxamed Cilmi iyo dadka muxtarimiinta, ma la joogaa waktigii aad SC xildhibaanadeeda iyo wasiiradeeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda ay la bixi lahaayeen, maamulkooda u wareegi lahaayeen? Ma la joogaa waktigeedii? Su-aasheeda waa taas.
Anigu kole haa, laakiin anigu go'aanka ma lihi. Laakiin anigu kole fikirkayga Duniya haa, waa la joogaa, laakiin anigu go'aanka ma lihi. Dabcan dee I don't think imika doorashada soo socota waxa weeye aynu arki doono waxyaaba noocaasa, laakiin anigu jawaabtiyo kooban haa, saasaan anigu aaminsanahay, saasaan aaminsanahay. Weliba waxaan kaloo aaminsanahay in qaarra ay joogaan bo qaar kale. Horta soo ma ogidin gobolkan Sool laftigiisa Harti kale oo badan baa jooga oo aan hadda maamulka ku jirin. Marka maamulka laftigiisa shaqo fiican baa socoto. Waxan waa bilow dee Duniya, waxa weeye maamulka xabad iyadoo socotaa la dhisay. Marka waxaan aaminsanahay inay xaggana kasoo muuqdaan kuwo adigu reerkiina ahoo Ciise Maxamuud aho reer Garowga inay kasoo muuqdaan xaggano, ay kasoo galaan xaggana kuwa joogo oo ay jii joogaan oo halkoodaa joogaan. Dee dhibaata kuma jirto. I don't see any problem anigu, I don't see any problem. Marka halkaa wax dhibaataa kuma arko. Marka Duniya saaxiib waa mahadsan tahay. Berigaana waxa weeye waxba inama dhex marin, waad iska magaranaysaa, waxaad namooneysay, waxaad ti berigaa waan xasuustaayo Dhulbahantoo dhan block baan saaraya, Siciidani bay naga raaceen. Marka haddaan
Hadda Siciid Deni waa usoo noqday aniga, soo ma ogi? Hadda anigu maanta Siciid Deni waa usoo noqdayo, waxaa arkay nin walba doqonkiisa inuu tunka saartay. Marka waxaa anakayga maxaa ii diiday inaan dhabarka saaray ninkaa culayska intaa la eg baan maanta dusha u dhigtayo, waa soo laabtay, toobaan yiri, ma garatay? Because meesha waxaa lagu bartaa munaafaqada, wadaninimo iyo daacadnimo. Haddaa la soo gashay waa lu go'aysaa. Waxa weeye Siciid Deni waa ii hero. Haddaan ogeysiiskaas maanta o dhan waa bixinayey, spacekan taga waxaan la war anigu waa kasoo noqday, tooba dushayda culayskaas baan dushaa saartay, labada garbood buu ii saaraya, waa sidayaa ilaa iyo maalintuu Ilaahay xag Ilaahay ka dhaco, ma garatay walaal? Waa soo dhaweynayaan laba maamul, xaq baanu u leenahay, dhulkeediina waa haysanaa, awoodeediina waa leenahay, annagana khafiif baan dareemi lahayno. Dee waa runtaa, xaggeer iyo xaggooba waa ku jiri karaa, laakiin maaha 17. Dee waxaasoo dhan ku jiri maayaan. Annagana culaysyo kalaana haysta, waan rabnaa iska kala khafiifino oo dadka cabanaya.
Marka maamulkaana waa rabnaa inaan wax kulahaano, idinkuna kulahaada sidii loo go'aamiyey, laakiin waa la joogaa waktigii nin xildhibaano intuu doorasho noo soo fadhiisto lacag qaato oo halka adduunka saa u walaaqa inaan waktigeedii dhammaaday baan filayaa. Isimaduna ay soo jeedaan oy dhiig baxeen oy garanayaan macnaha qofkaan matalaadiisa dhabta ah uu la imanayo, oy soo xuli doonaan kuwo waxtar leh, annagana waxtar noole, xaggeer iyo xaggooba waxtar u leh. Waa mahadsantahay jawaabtaad, hoos baan digin, waan ku dhegeysan.
Ah, maya,
Duniya Mukhtaar ii duniya waa ku salaamay, waa kula kaftamayaaye. Marka horeba qalad bay ahayd inaad Siciid Deni colaasatid oo dee awalba inaad arkaaba ahaa, maanta ma noqon. Inaad hadda soo noqotayna aad baan usoo dhaweynayna, ma garat? Awal ba adaa, magaranaysa, isfogeynayo oo magaranaysa, ismartiyeynaye, meesha asaasaad ka tahay. Marka haddaad soo noqotayna waa okay, taasi waa qodob, ma garat? Dunida goor fariida wey, gabdhaha fariidada xuniyaha waaweyn waxaa lagu yaqaanaa warkooda xataa waa cad yahay, moogta. Laakiin dhibku waxay tahay dee waxaa laga yaabaa guriga ay ku jiraan inay gubaan badee markay xiniyuhu ka bato. Marka duniya waxaan leeyahay inaad geesiya taa waan qirayaa, laakiin geesinimadu yaysan ku gaarsiin inaad gurigaad ku jirtid gubtid, ma garatay? Taasna waa ee kaftan, I hope inay fahantay. Waxa weeye walaal, sidii loo kala bixi lahaa oo loo kala guran lahaa, horta maamulada Soomaaliyeed horta waa hagbad, waa ayuuto waxay dhahaan reer koonfureedku. Puntland hagbad bay ahayd, waynu ku wada jirnay. Adna igama xigta, anna kaama xigo, haddaa runta rabti wey. Marka goormay baxayaan, goormayna dhaafayaan? Anu horta taa waxaan u arkaa waa hadal qalada, to be honest. Laakiin waktigii waa la gaaray. Horta mid baan ku noqonayaa, gadaal u noqonayaa. Mukhtaaro, absolutely aad iyo aad baan ugu diirsaday sidii gobonimada lahayd oo aad mawduucii ugu hadashay. Aniga iyo inaabtiday iyo inaayeertay duniya, marnaba inaabtiday, marnaba inaayeertay wey. Waxaa isu kaaya diray odayaal 80 jire ah oo siyaasadda kusoo jiray inagoo aan dhalanba, siyaasaddiina ka arkay laba qof oo walaala ah inay kala geeyaan. Markaas aniga duniya maxaan kala jirnaa? Waxba ma kala haynba, iyadoon baa isbartiyanayse. Aniga duniya si kastaan isugu jirnaa. Marka odayaashii, marka intii noolna Ilaahay noo daayo oo adeeradeen, ma maagino, ma caayino. Intii xijaabatayna Ilaah u naxariisto. Laakiin caqligu wuxuu sheegayaa inaynu garanno hal qoys baynu nahay. To be honest, hal qoys baynu nahay. Ka sokow siyaasad, hal qoys baynu nahay kulligeen oo wada dhashay oo wada dhiig ah. Dad inaga sarreeyo Daarood oo kala wadaagaa is haysta maanta oo isku dhegan oo hal unit soo arka. Marka inayn caqligu wuxuu sheegayaa inaynu ka korno siyaasaddii odayaashaas wadeen, inagoo inayn ku tiigaalayno, maagayno, caayeen, waa aynu garano inaynu nahay hal qoys, hal doon saaran, masiirkeena aynagu inagu ka talino maanta oo aynan ku xidhnaan dad tegey oo waqtigoodii dhamaaday. Taas waa qodob, I hope inay fahantay. Marka keliya waxaan leeyahay nimankaas, ama ha noqdaan maxaa Harti, ha noqdaan Saciid Harti, waqtigoodii waa dhammaaday. Kuwii joogaana waa iska joogaana, waa howlgab maanta. Kuwii dhintayna waa dhinteen. Mustaqbalku wuxuu u yaalaa dadka anigii adoo kale ah.
Dhiig fareshku yaalaani.
Iyo wixii naga yar.
Haa, dhiigga fareeshka dadka cusub buu yaallaa, halgamayaashii khalasyada waa in salaam walaal.
Marka kulligeen adba qalasad baa tahay. Marka anigu markasta ku inaad ismartiin. Marka keliya waxaan leeyahay yaynaan waxyaalo haddaan maanta damco, nin weyn oo xoogaa la dhahay, wallahi anaa bee sheegay, haddaan maanta damco inaan ka hadlo jallaafooyinkii la isu dhigi jiray, waa lagu kala dhimanayaa. Laakiin no need, looma baahna in wax laga sheekeeyo. Waxaa la mid ah inaynaan ka laalaadin marka dad tegey oo aan maanta joogin, inaynaan ka laalaadin baa iyaduna caqligu sheegaya. Dadkaasi waa tageen, waqtigoodi waa dhammaaday. Kii siyaasi ahna waa weligii siyaasi ahaado, kii dhintayna waa dhintay, wixii ay geysteenna waa geysteen, hadduu naxli ahaa iyo hadduu wanaag ahaaba. Inaynu maanta ma kusoo celcelino waxay keenaysaa anigu markaan Yaasiin diidana ina Yaasiin soo saarto dha Yaasiin muxuu ahaa, muxuu yahay. Mid kaloo Yaasiin habeen iga xigaa intuu soo ordo yidhaahdo Mukhtaarna muxuu ahaa, muxuu yahay. Hadda waxay noqonaysaa sheeko xun oo loo kalo quraajaafa oo odayaal adeeradeenna, ma garanaysaa, oo qaar haddii rabaa dhinteen inaynu ka laalaadno waa waqti lumis, waa gobonnimona ma aha. Marka waxaynu iska dayno dadko kulligood waa adeeradeen wey, kulligood. Hadda rubash Cali Khaliif waa adeerkay, Cabdiraxmaan Cagaas waa adeerkay, Cabdiraxmaan Faroole waa adeerkay, Cadde Muuse waa adeerkay, Cabdullahi Yuusuf waa adeerkay. Run baa sheegaya.
Kulli adeeraday wey. Waxay geysteen oo khalad ahaana Ilaahay ka cafiyo, waxay geysteen oo wanaagaana Ilaahay ka abaalmariyo. Inaynu qaarkood ka laalaadno, xumayno oon wax ka sheegno, wax micnaa ma samaynayso. Wax alle waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Marka aynu waxa iska dayno, innaga ayay gacanteena ku jirtaa maanta masiirka ummaddu. Innagu aynu u jeedino meesha loo baahan yahay. Waa ka baxayaa. Tan kaloo marka ah kala gurashada, in waxaa heshiis horta kala gurashada aniga iyo adigu space kama goynayno. Waa hawl madax u taalla wey. Madaxda ay u taallo iyaga laftirkooda ayaa qorsha u yaallaa, wax si fiican oo gobonnimo ah oo Ilaahayna u jeedo, Soomaalina u jeedo, oo sharaf iyo shaxshaxa ayaa si fiican loo kala guranaya. Weli waxaan ku leeyahay, adigoo duniye ah xaggan aad ka soo gelaysaa, xildhibaad baad ku yeelanaysaa SSC Khaatumo oo xaq baa u leedahay. Anigoo Maxamed Cilmiyana dhinaca waxaan wareeg Garoowe, Garowan xildhibaan kaga soo baxaya, laana Garowe anu waaba degaabadee, deegaan ahaan Garowna waa degaa, deegaanka gaarkaana Garowe wuxuu jiraa dee Yoocada la sheegay anaa dega, Buruuda anaa dega, Garcawdhal anaa dega, Boocame anaa dega. Maxay Garowe u jiraan? Waxba uma jiraan. Soo ma jeedid? Waxaa sharafa xataa sharaf gaara dadkii shalay ku dagaalamayey oo shaydaanku isku daray, walaalaha ahaa oo ku dagaalamayey xuduudda Nugaal iyo Sool, oo ugu horreeya hogaaminaya suldaanku, inay maanta ku dhinteen Gooja Cadde. Anigu waxaan garanayaa wiil dagaalkii ka dhacay Saxmegaag walaalkii ku dhintay oo isaguna ku dhaawacmay Gooja Cadde. Maxaa keenay? Waa walaalnimada. Dhiig waa dhiig, dhiigu meligii biyo ma noqo. Carabta tiraa duniya, I think in Carab joogtid, addam cumru ma bisiir mooya Carab tiraahdaa. Marka isku dad baynu waxba kala ahayn. Laba maamul oo Soomaaliyeed oo sharaf ah oo meeqaan leh ayaynu samaysanaynaa. Waxa labada maamul waa siyaasad, dhulkuna waa inaga dhexeeya, dad walaalaynu nahay. Marka yaa waxaan jirin naxal laga raadin. Hawshana waa time table bay leedahay, time tablekeeda aynu u dayno. Lasoo bood wax beri saa daba dhacaya maaha, ma garanaysaa? Waxaa iman doonta iyadoo hawshii qurux badan oo sharaf ah oo laba calan kala taagan, ummadda walaala tahay, xagga xagga lasu goosho baa iman doonta. Waqtigeeda u daaya, waayeeda u daaya, waa la hagaagayaa, waa la doogayaan, la dacroon duniya ha ismartiyeen. Anigu intaan Boocame keeno ayaad xildhibaan ku yeelanaysaa Boocame, ballan baan kaaga qaaday, ma garanaysaa? Annagana xag Garow tagaan xildhibaan ku yeelanaya, no problem, waa iska caadi. Waxaynu wada leenahay, innagaa ogtaynu u qaybsanayno. Marka inaga daa walaal naxliga badan, inaga daa hadalka, hadalladan xoogaa yaray taagtaageen, inaga daa. Ummaddu waa walaalo, wax dhibina ma jiraan. Waa ka baxay.
Waraadle nin kale maxaa cilmi, waa mahadsan tahay. Waxa weeye runtii duniya waa madax weeyo. Duniya waxa weeye duniya horta soo moogid markaad bloogtay, adigu kuma bilowg. Haddaan ku bilowgi lahaa space aan jooga maad aragteen. Marka hadda adigu waxaad u timi, laakiin waa ku arkaya, waad iga qaatay, waad mahadsan tahay. Taasaa waxay kuu muujinaysaa inaan runtii raalli ahaada, meel baan yara ha. Marka taasaa waxay kuu muujinaysaa horta waxa weeye halkan waxaa ku qoran madaxweyne Mukhtaar Alaska. Marka dadku qaarkood malaha way ugu cusub yihiin. Maxamed Cilmiya, maad u sheegtay madaxweynaha inaan ahay Twitter spaceka, aan wax kale aan ahaynoo Soomaalidu saa ay taqaano oo nicknamekayga uu yahay.
Oo taa qofka kaan aqoon sbiska anaa ka tuuriye ka hooskeysi qofkaan ogeyn oo aqoon inuu yahay madaxweynaha. Weli anuu xataa Twitterka keliya kusoo koobine, mar dhow Club Housekan mada kaaga sameynaynaa, TikTok baan goynaynaa si lagu magacaabo madaxweynaha baraha bulshada oo dhanba aan ahayn.
War TikTok hay geyn yahay, TikTok hay geyn yahay, TikTok. Bismillahi subxaanaka ya cadiim, ma ayada lacagta lagu sameeyo Soomaali, ayada reer hebel ku aayo kadibna lacag samee.
Runtaa wey. Sida Sultan maya, alxamdu horta haddaad heshiiseen oo haddii la heshiiyo blog la iska qaaday, Harti ku heshiiyey meeshii, iyaduna sharaf weye. Marka sida
War ma cid isma hayna, isma hayna duniya waa ismaan ahayn duniya. Anigu kala waxa weeye weligeed anigu ma waa madaxa ii saaray. Waxa weeye soo dah, sii daa Yaasiin.
Ama aad baad u mahadsantihiin runtii. Mukhtaar Alaska, mudane madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay runtii. Guurtinimadaada aad baan uga helaa, adiga iyo mudane Maxamed Mukhtaar. Si aad u qurux badan baad labadiinuba runtii u dhigteen. Puntland jeclo weyn baa inagaga jirta runtii. Puntland marka in aad iyo aad loo ilaaliyo kala gurka, wakti dheer buu qaadanayaa.
Sidaa uu Maxamed ka sheekeeyey, ma aha wax kusoo boodaa in aad iyo aad loo ilaaliyo siyaasaddu inay deganaato, at the same timena runtii dee la ilaaliyo nidaam wada ogol ah oo reerka meel wanaagsan loogu raro ayaa kolley la rabaa siyaasaddaas inay ku dhisnaato. Alxamdulilah, rag iyo rabbiba waa leedahay iyo hablaba oo runtii ku filan waaqiciyiina waxa aad u fara badan arkay. Midnimadu waxay goyn kartaa ayay runtii dadku hadda arkeen. Midnimadu waxay goyn kartay arkeen. Dadku haddii ay tafaraaruqaan oo kala tagaan, way macno beelaan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala markuu leey "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Marka kolley dadku hadda runtii wixii ay wada leeyihiin way wada ilaashanayaan biidni Illahi alkariim. Weliba dadka shacabka ah ayaa laga rabaa inay runtii wada ilaashadaan. Siyaasiga wax badan laguma aamino. Siyaasiga haddii aanu jirin wax lagula xisaabtamayo, meel daran iyo reere muskood buu kaa tuurayaa. Waxaaba dhici kartaba in uu runtii kaa raaco wax yar oo aanay sagaara ka biirsan oo adduunye ah oo loo sheegay inuu ummaddaasoo dhan buu iibsado iyo masiirkeedaba. Marka arrimaha masiiriga ah oo dhan runtii siyaasiga shacabka waa inay kala xisaabtamaan shacabka. Marka keliya siyaasiga la xisaabtami karaanna runtii waa marka ay iyaga laftoodu ay yihiin dad waaqiciyiina oo bisil. Shucuur waa inaan lagugu kaxaysan karin, reer hebel waa inaadan qof ku raaci karin. Anuu hadda tusaale ahaan oo kale, maybe Mukhtaar waxaan kaga duwana, haddii tusaale ahaan ay Puntland iyo federaalku ishayaan, waxaan eegayaa oo qiimeynayaan bal waxay isku hayaan, weliba marka laga hadlaya arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya runtii jiritaankeeda runtii ku qotoma iyo midnimadeeda iyo dowladnimadeeda. Wixii markaa ay Puntland ku khaldan tahay, waa tusaale ahaan dee tusaale ahaan Puntland baynu soo qaadanaynaa un, any other state kaluu noqon karaa. Waa in la odhan karaa waad khaldan tihiin oo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaad ku khaldan tihiin. Hadda waxyaalaha la isku hayo wax badan oo dee Puntland ku saxan tahay baa muuqata, wax aad u fara badan ayaa muuqda oo ay Puntland ku saxan tahay.
Horta Yaasiin, su-aal baan ku weydiinayaa: ma waxaa sameeyey Siciid Deni iyo waxa weeye federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, mise waxaa sameeyey Puntland iyo federaalka? Arrintaa laftigeeda midow anigu waa ku wareeray.
Nasiib darooyinka jiray ka mid tahay. Soomaaliya siyaasadeeda waa la shaqsiyeeyaa. Laba siyaasi oo waxaad arkaysaa waxay ku wada socdaan wax baal marsan dastuurka beenbeenta ah ee aanan dhammaystirnayn iyo soomaalinimada iyo runtii madax bannaanida qaranka Soomaaliya way ku wada socdaan. Intaa heshiis bay ku yihiin. Markay iskaga hor yimaadaan dana shaksi ahna, waxaa la odhanayaa waxaynu isku haynaa dana masiiriya. Siyaasiyiinta markaa waxaa loo baahan yahay, shacabka laftooda runtii la rabaa inay ayagu dee ay la xisaabtamaan. Waynu ognahay kolley dee mudane Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud in badan bay saaxiibo ahaayeen, meelo fara badan bay soo wada mareen. Villa Soomaaliya iyagoo saaxiibo ah bay kolley wada tageen. Guushii Xasan Sheekh bay raacday, dabadeeto kala boodaa dhacday. Intii intaa ka dambeysana runtii way isugu jirtay heer meel aad iyo aad u kala fog la gaadhay. Soo garan mayse halkaa dee labada siyaasi way iska hayaan, laakiin dee waxaa imanaysaa in labadii siyaasi ay ku dul dagaalamayaanba Soomaaliya Doodaha dee markaa imanaya waa noo muuqataa wax fara badan oo Puntland ay ku saxan tahay, waxyaalaha qaar dowladda federaalku maybe ay ku saxan tahay, waa muuqataa. Innaga markaa dee kolley shacab ahaan, markaan shacab nahay, inkastoo shacabka Soomaaliyeedu mar hadduuna runtii codayn karin oo una siyaasiga la xisaabtami karin, ma laha miisaan badan. Doodaheenu dee inaynu meelahan oo kale un ka sheegno mooyaane iyo meelaha lamidka ah mooyaane, miisaan fara badan ma lihin. Aniga laakiin waxyaalaha aanan aad iyo aad runtii aanan qaadan karin waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah inay tiraahdo Puntlandna waxaan kula dhaqmayaa siyaasad, Somalilandna mid kalaan kula dhaqmayaa. Waxyaalahaas oo kale waa waxyaalo aanan la qaadan karahayn. Somaliland oo aan ognahay inayna Soomaaliyaba aaminsanayn midnimadeeda iyo wadajirkeeda, xayndaabkii dowladda federaalka ahaana ka baxsan, in si gooniya loo naasnuujiyo, kii xayndaabka dowladda federaalka ku jirayna la fogeeyo oo lala dagaalamo, taa lafteedu waxay ka hor imanaysaa qarannimada Soomaaliya. Micnaheedu waxaa weeye, madaxweynahan halkan kutaabka gacanta saaray ee leh inaan ilaaliyo danta dalka iyo dadka waa beenawaas, been buu sheegayaa. Soo garan maysid. Tusaale ahaan hadda waxaa jira mashaariic Puntland laga hor istaagay, at the same time Muuse Biixi loo sii daynayay isaga oo duqaynaya Laascaanood. Lacagtaas wuxuu kusoo iibsanayay hub iyo rasaas buu kusoo iibsanayay. Dastuurka Soomaaliya ee ay beesha caalamku tiri Soomaali annagaa u samaynay ee 20-ka sannadood laleeyahay waa qabyo, waxyaaluhu qabyada u yahay waxaa ka mid ah, waana loogu talagalay run ahaantii, nimankaa gooni ugoosatada ah. Heer waxaa la rabaa Soomaaliya runtii in la soo gaadhsiiyo xilli la ogolaysiiyo oo lagu qarqarsiiyo nimankaa gooni ugoosatada in markay ugu yartahay la yidhaahdo waa inaad qaadataan confederation, koonfurtiyo dhinaca iyo waqooyigiioo ay tuurta ku sidato oo loo khasbo gooni ugoosatadu. Ilaahay mahadii, taasu maanta meeshay ka baxdo. Dhiigiyo dheecaan fara badan baa loo daadiyey. Ninkii markaa Xamar joogay oo taa ku fakarayay, ninkaasu waa khaa'inul waddan weeye. Soo garan maysa. Marka waxyaalo fara badanoo waxaa loo baahan yahay runtii dadku in ay fahmaan, laguna dhiirado in laga doodo, ayadoo wixii nin jeclaysi ahna meel la iska dhigay oo idiin soo celiyey.
Yaasiina, waa mahadsan tahay. Waxa meel wacan baad dhigtay. Mukhtaar Cali Aadan baan soo dhaweynaya. Ninkii Bashiir ahaa baan igu soo diray oo waxa weeye beri hore isugu kahay dambeysay. Horta Mukhtaar baan siinaya ninkaan raa Awdal, laakiin Yaasiina, su-aal baan ku weydiinaya. Xagga sare tweet baa saartay. Anigu waan mashquulsanaa maanta, waxa weeye runtii aad baan howlo badan baan ku mashquulsanaa. Marka ma waxaa jirta in la jaray shirkaddii Telesom, ay jartay isgaarsiintii gobolada SSC? Arrintan maxaa ka jira?
Yes, waa arrintaas waa jirtaa. Waa dhici kartaaba maybe hadda in la soo celiyay intii hadda ahyada lama jirin, laakiin shirkadda Telesom iyo weliba Somtel waxaa laga sheegay min inta aan kole dee xaqiijinay min Laascaanood all the way ilaa Guumays, aagaas oo dhan inay isgaarsiinta jareen. Marka kolley dhaqdhaqaaqyo aad u fara badan bay wadeen. Waad ogtahay dee maratuur baa meeshaa ka socday bishii ugu dambeysay. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan bay meelo kala duwan runtii ka sameynayeen. Marka 48-dii saacay u dambeysay runtii aad iyo aad ayay maaragtay digtooni ayaa jirtay. Marka waxaa naloo sheegay in isgaarsiinta halkaa ay go-onayd.
Taas markaa dee kolley waxyaalaha hadda laga filayey oo la saadaalinaya waxaa ka mid ah inay ismiidaamin qariska tuur oo kale ah ay soo sameeyaan. Dhalinyaro aada u fara badan bay soo xaabiyeen oo iska caruurtii iskuullada ah oo dee ma garanaysaa runtii la doonayo bal shacabkan aada loo jaahwareeriyey in lagu sii jeediyo. Alxaaji baa kolle arrimahaas ciidanka aad iyo aad ugu xoogaala, si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada aagaas oo dhan og. Marka anigu runtii waktiga la ii sheegayay waxaan la hadlayey mid ka mid ah wasiirada SSC Khaatumo ayaan la hadlayay. In fact isagaa igu soo markaa isaga anagoo teleefon ku wada hadlaynuu yiri hawl shaasaa la igu soo wargeliyey, saas waqtigaas aanu runtii kala tagnay. Marka wax aan iska idhi maaha, waa wax la verify gareeyey. Waad mahadsanta.
Waayo, waa mahadsanta. Waxa weeye Cusmaanna waa inagu soo diray. Marka waxa weeye bal Mukhtaar Cali Aadan baan siinaya ninka. Waxa weeye Mukhtaar Cali Aadan baan bal horta marka ugu horeysa intaan Cusmaan u dhigo.
Mukhtaar, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Kolley Yaasiinna waan salaamayaa, Alxaaji iyo Cusmaan iyo dhammaan akhyaarta kale hoosta ka muuqata, Qalasna waan arkayaa iyo Gafani iyo dhammaanba. Horta Yaasiin hadduu kaa horeeyo hadalba ma hambeeyo. Aad iyo aad baan Yaasiin kuu salaamayaa. Waa run, waa nin xikmad badan, waa nin inta badan wacyigelintiisu aad u wanaagsan tahay. Waniyahow, anigu abdaydiir barinisiin lahaa kolley dee horta guul horey baad guul u gaadheena. Waxa weeyaan qolyahan meelahan dagaalka iyo waxbaa soo wadnaane horta waxa ma hayaan. Xaqiiqatanna waxa weeyaan horey ba u jabeen. Nin shalay u jabay inuu yacni maanta yani dadkan dawaqsan baa horta unbaa la qancinayaa. Runtaana fiicane waxayna rabaan iyagu dagaal beeleed inay u bedelaan, laakiin maarata karis xun iyada wax kula waxa ugu liita uun dadka maarata deegaanka ee lagaga soo duulaya. Ninka Gabiley ka yimid adu gudubtu waxa weeyaan reerka Habar Jeclo la yidhaahday ugu daran tahay, taasina waxa weeyaan waa garashadooday ku xidhan tahay. Maniyahow, kolley nimankii Irir Soomaali la bixi jiray ee maaragtay ee dhamacsanaa waxay Jabuuti bay ku kulmeen sida xalay xogahan ka helaynay. Niyahow, SSC horta maaragtay way ka guulaysteen oo maaragtay Allah u naxariistay Abwanaf Guriya wuxuu yidhi qof aan qofka libintaada xistiyaya laakiin ma xoojin waayo buu yidhi. Yacni horta Ismaaciil Cumar Geelle SSC uu ku guuldaraystay, Ismaaciil iyo maaragtay iyo Xasan Sheekh Maxamuud ba siday doonaan baa iskula socdaan, horta way ku guuldaraysteen. Niyahow, mid baan inii sheegayaa, lacagaa la rabaa in Puntland lagu kala furfuro mucaaradka ayaa la doonayaa maaragtay in inta lacag la siiyo. Hadda yacni wararkii u dambeeyey xalay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku gaareen, walow xitaa ay wararku sheegayaan Muuse ay qaar leeyihiin 2 cisho Jabuuti buu joogaa, wafdi dhowr cisho ka horreeyeyna Xasan Sheekh Maxamuud uu baxay oo dhowr ka koobnaa ilaa afar ilaa saddex la sheegayo iyo. Laakiin waxa la yidhi SSC mar haddii ay aan ka guulaysan kari weynay, Puntland ha la furfuray baa laleeyahay. Marka Puntland ilaalinteedu waa ilaalinta SSC weeyi, taa ha lagu dadaalo. Nin xunna maaragtay reer reer maaha. Waxa weeyaan ninka Ismaaciil Cumar Geelle waa xanuun ummadda Soomaaliyeed siyaada ku ah. Waxa weeyaan taana ha laga foojignaado maaragtay sidii midnimada Puntland iyo maaragtay loo ilaalin lahaa iyadna ha lagu dadaalo. Maanta kaarka keliya xoqanayaan ama maaragtay isqarxinta keliya ay samaynayaan waxa weeyaan nimanka Irir Samaalo sheegta, maaragtay Irir Soomaaliya waxaan jira aan meesha jirin munaafaqada la soo socda. Waxay rabaan in la kala furfuro oo.
Yacni 15 milyan waba la carabaabayba, sida yacni warkaan ku helayno, in lacaga noocaas ay qaybiyaan. Ha laga baaraandego. Intaa un baan doonaya inaan ila wadaago. Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Xogtaana de waa waxaaba ilala jooga, dad badan baa ilala jooga oo waxa weeye anigana iga xogaasa. Marka kolle waa ka waa isdul taagi doonaan, laakiin waxaan soo dhaweynayaa ninka la yihahdo Cusmaan. Cusmaan, soo dhow, saaxib.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, Mukhtaar. Aad baan idin salaamaya adiga iyo Yaasiin iyo akhyaarta kale oo muxuu ahaa meesha hadda iga muuqata iyo Maxamed Cilmi aan u malaynayno hadda hoos u degay iyo Duniye iyo dhammaan dadka oo dhan waan salaamaya. Ajendaha waxaan u malaynayaa title kuma saarna, marka waxaan u malaynayaa in laysxog maaragta layska war maaragta layswareysanayo oo si guud loo maaragta isxog waraysi arrimaha taag maaragtay xaaladaha soo korkordhay.
Isxog waraysi weeye, isxog
Hadalkaaga inta dambe aan kusoo gaaray. Hadalka Maxamed si fiican baan u dhageystay iyo Yaasin iyo oo Duniyo. Runtii arrinta aad dareensan tahay oo aad runtii aad ka sharqamisay oo ah in maaragtay dadkan hadda hartiga ah oo dhalasho wadaaga ah oo dal wadaaga ah oo qadiyadan ay runtii ay aad uga maaragtay uga dhaxayso oo ay ka midaysan yihiin, in waxyaalaha kala geynaya, kala geyn kara oo horay u kala geeyey, in maaragtay aad looga fogaado soo celcelinteeda, muxuu ahaa, oo aad looga dhowrsado. Waxa weeye weli xaaladda guuluhu la gaaray haba jiraane, haddana xaaladdu waa very sensitive. Muxuu ahaa, dareemadu yacni waxa weeye waa jiraan oo waxa weeye xaalad sensitive ah weeye. Systemku weli waa cusub yahay. Muxuu ahaa, wax badan maaragtay in muxuu ahaa aanan yacni wax badan laga ilaaliyo oo waxa weeye ilmo yaroo hadda koraya oo maaragtay u baahan maaragtay xanaaneyn rasmi ah waa qadiyadda hadda muxuu ahaa meesha ay maanta ay marayso maamulkaas muxuu ahaa higsanaya in dowlad la aqoonsado noqdo buu ku jiraa. Marka danahaasna khaanado badan iyo dad badan bay ku xiran tahay inay muxuu ahaa ka wada shaqeeyaan. In yaroo muxuu ahaa iyagu si gaara wadaag u ah keliya kama shaqayn karaan. Waa difaaci karaan dalka, laakiin siyaasadda badideedu dad badan bay ku xirantay arrintaas. Marka waxa weeye dadka dhalinyarada ah oo xogogaalka ah oo adigu aad ka mid tahay oo Yaasiin ka mid yahay oo Maxamed ka mid yahay oo Cunaaye ka mid yahay oo halgamaa ninka la yidhaahdo Jaamac ka mid yahay, ee gabdho kale iyaguna ay jiraan aan muxuu ahaa magacaygu hadda madaxa ku hayn, laakiin golayaasha aan ku arkay ka mid yihiin. Waxaan aaminsanahay inaad muxuu ahaa dadkii maanta lagu soo hiran lahaa oo new bloodka ah oo maaragtay dadka inta dhalashada idinla wadaagtay iyo inta Soomaali guud ay idinku sida aad maaragtay bisaylka ah oo aan cuqdada lahayn aad hawsha u wadaan, aad baa runtii muxuu ahaa soo jiidasho weyn u samaysay oo annaga laftigeena nagu encourage garaysay inaan muxuu ahaa 100% aanan waxba aanan la hagran oo hawshaasi aan garab istaagno. Waana arrin muxuu ahaa runtii marka laga yimaado emotional drivenka oo dadku waa ehel oo wax walbaa la wadaagaa, marka laga yimaado, laakiin dhinaca rational qadiyadda marka dhinaca rationalka laga gado bay sideeda horta gadan tahay. Taa marka aad hawsha aad wadaan waxaa hiccup ku ah oo setback ku ah dad odayaal ah oo isla reer SSC ah oo maskax gabowday oo xumaani ka buuxdo oo kala geeni ka buuxdo oo maaragtay historicalina dhinacyo badan oo isdiidan ka soo shaqeeyey. Dadkaasi marka ehel uma noqon karaan. Waa isla shalay kuwii dadka hartiga kala geeyey oo kala fogeeyey oo geedka aragtay ku laalay, isla kuwii laftigoodii way. Marka Wax rag loogu mahmaaha maaha, laakiin waxaa la yidhaha dhilada, waxaa la yidhi dhilo garacatay baa la wasma hore ku badbaada. Waa maahmaah iska maaragtay yani reality-ga ah. Waxa weeye haddaanan qofka yani khaladaadkii iyo gafafkii hore usoo sameeyey aanan runta looga sheegin, maalin walba wuxuu u qaadanayaa inuu maaragtay uu ku saxan yahay. Marka dadka noocaas ah reer walba waa ku jiraan, laba walba waa ku jiraan, laakiin qadiyadda noocan, qadiyaddan, arrintan oo aad u culus oo Soomaalida ku weyn, inta akhyaarta u ah in lasoo hormariyo oo muxuu ahaa wajahadda hore lasoo saaro baan anigu ku talinayaa. Dad ardaalka in dib loo dhigo oo ardaalku uusan horgale u noqon, horuu u soo kharribay arrintaana u fashiliyey, dadna u kala geeyey. Waxa weeye waad ogtihiin hadda awal siyaasado uun bay ahayd waxaa arrinta difaaca qadiyadda ama Khaatumo siyaasad uun bay ahayd, laakiin maanta dhiig baa ku tiran reer walba oo maanta Harti ah. Qadiyaddaasi dhiig bay ku tirteen, waxbay ku leeyihiin, dad baa u godgolay, kuwaa hadda xabsiyada ugu jira, kuwaa hadda frontline u taagan arrintaas. Marka waxa weeye cidda ay ku soo hiratay oo ay soo raacdayna raggiinaan hadda panelka saaran oo dhalinyarada ah baad number one ka ah. Inaa horta sidaad u ogtihiin baa loo baahan yahay, laakiin haddaad iska qaban weydaan midka idinka kharibaya oo muxuu ahaa idinku dhex jira oo aad golayaasha ku ciseynaysaan oo muxuu aad u haysataan inuu akhyaar yahay, muxuu ahaa isbeysyada kale iyo golayaasha kale ummadda ku kala diraya oo ku jaa'ifeynaya madax hore, kuwa dhintay, kuwa nool, kuwa maaragtay muxuu ahaa ku leh sumcad ku leh dadka isaga garabka u ah, kuwa sumcad ku leh oo aad ula weyn, maalinta ay maqlaan hogaamiyahooda ama ninka ay muxtarimka u ah oo iyagu ay ka fiirsanayaan sheenada siyaasadda ama waxgaradka Soomaaliya ay ka daawanayaan, markay arkaan in nin deegaamada SSC kasoo jeeda, weliba odayaasha, uu jaa'ifeynayo publicly, sidee marka reactionku noqonaya? Yaa lagu eedayaa marka beri haddii uu kalsooni iyo is-aaminid la-aani ay dhex timaado labada wiil oo furinta ku wada jira oo iska garab dagaalamaya oo muxuu ahaa isku ag dhimanaya? Marka waxa weye arrintan waan soo noqnoqotay. Mukhtaarna gaar buu u ogyahay, waa xoogaan. Maxamed Cilmina waa ogyahay, Yaasiinna.